Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso abaarta baaxadda leh ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar, ayaa mar aanu kormeer ballaadhan ugu baxnay deegaamada bariga ka xiga magaalada Caynaba iyo deegaamada Saraarta usii jeeda, ayaa waxay indhaha ku qabanayaan in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso abaarta baaxadda leh ee ka jirta deegaamadani, taasoo saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaamadani. Markaad goobahaasi indhaindhayso ayaa waxay indhahaagu qabanayaan xoolihii ay ummadani dhaqanaysay oo bakhtigoodu meel walba tuulan yahay. Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo isagu hogaaminayay mas-uuliyiinta kormeerka kusoo maray deegaamadani oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee gobolkani Saraar, ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabihii indhahooda kusoo arkeen, iyagoo sidoo kalena baaq iyo qayladhaan aad u ballaadhan u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha, iyagoo siiba wasaaradda biyaha ugu baaqay in wax ka qabato ceelasha fadhiya ee deegaamada gobolka Saraar, kuwaasoo qayb ka qaadan lahaa baahitirka dhinaca biyaha.
Gurmadkaagii degdeg ahaa, Ilaahu gurmadkaagii degdeg ahaa. Waxaanan u soconnaa Saraar inaan marno oonu dalka iyo dadkaba soo ogaano waxay ku nool yihiin. Abaartu sidaa loo sheegay way isbedelaysaa, maalina maalin ku dari mayso. Gurmadkiina waa loo baahan yahay. Waxaan halkan taaganahay waxa weeye ceelkan Gowsa Weyne. Ceelkana sida loo sheegayo odayaashu uga warramayaan waa ceel taariikhi ah oo 50 sannadood laga cabbi jiray oo ummaddu ku noolayd. Hase yeeshee wuu daayacan yahay, wuu daayacan yahay, waanu aasmay, wuu aasmay oo waa nagaa dul taagan oo maanta lagama cabbi karayo. Marka waxaan aad ugu baaqayaa wasaaradda ay khusayso arrintan inay si degdega u timaaddo ceelkan. Cunqurun maahee, mid caafimaad oo xoolaha iyo dadka, mid cuntada ah, mid biyaha. Waxaan leeyahay gurmad degdega wixii la qaban karo ee dowladdu qaban karto diyaar baa loo yahay. Guddiga abaaruuna heegan bay u yihiin.
Halka saaka imika waxaan maraynaa reero dhan oo ceeroobay, annagoo kormeerkeeda sii wadno. Iminka waxaan ku suganahay deegaanka Saraar. Dadkani xoolahan aad ma haystaan, dadkan waa xooluhu waa ka wada madheen, waa reer ka ceeloobay. Marka waxaa loo baahan yahay wax dibudejin baa aad ugu muhiimsan imika dadkan oo kale, waa in la sameeyo heer qaran, in dibudejin la sameeyo dadkan, waayo dadkan wax xoolaha ay haystaan ma jiraan, waa ka madheen xoolihii.
Ilaahay doonaya halkan inaan fariin u mariyo wasiirka wasaaradda caafimaadka. Dadkii wuu iminka wuu caafimaad qabaa, laakiin waxaa jirta nafaqa darro, nafaqa darraa jirta. Nafaqa darradaas waxay u baahan tahay in laga hortago oo halkeeda lagu qabto. Codsigaa wasiirka iyaga dhagaha nugul baan u diraya ee dadkiisa u damqaday ee dhagaha nugul. Waxaan leeyahay berito inaan arkin hay'ad raashin ama nafaqadii gubaysa oo le uu dhacay.
Waana ah Doctor Cabdirashiid Maxamed Cali, dhakhtarka gobolka Saraar. Waxaan u soo baxnay maanta dadka gaadhsiino bal wixii daawo aanu hayno. Xaaladda caafimaadka dadku waxaa jirta nafaqa darro iyo macaluul siyaadaha iyo dhibaatooyin ka dhalan kara marka dadka ay nafaqa darro timaado. Qof walba oo dhakhtari wuu garan karayaa.
Wax ka soo arooraya, wax meeshooda wax loogu geeyo mooyaane, wax ka soo arooraya ma jirto. Hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahay iyo hadday dabeeri la dhaansan yahay jiray yihiin midnaba. Xaaladda abaarta wey. Haddeerna waad arkaysaa doofaarkii iyo dadkii iyo arigii oo ka wada cabbaya meel oo isdhex daaqaya, waad arkaysaa. Anigu halkaa waxaan ku haystay 50 riya ah, midna igama hadhin. Xoolihii iga daayo, anigu uma jeeda haddeer xoolo umama jeedo, laakiin dadka noloshiisii sidii loo badbaadin lahaa ayuunbaa maanta u taalla Somaliland.
Waxaan ku yidhi dad jilicsanaa ugu timaadeen iyo xoolo, waxaan ku yidhi baxay, dadkuna wuu kici kari waayey, wixii baabuur fuushay maahaane wax kale way kici kari waayeen. Waxaan ku yidhi qarmuunkoodii, waxaan ku yidhi diyaa dalkii loo mari waayey. Waxa weeye dee xagga biyahana waxaan ku yidhi aad baanu ugu jilicsanay, aad iyo toos baanu ugu jilicsannahay. Waxu ceel waa noo gaari waayeen, dabeerii baa baktiyey, awrtii baa waxaan ku yidhi ku darantay dhow. Waxaanu ka codsanaynaa walaalayaal dee inayna gacan qabato oo gurmad nala soo gaadho biyo biyo iyo baadba wixii ay noo heshay nala soo.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.